Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube ku xir, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogo kale oo dheeriya oo hadda ka soo baxaya shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad ay lahayd taliska howlgalka AUSSOM ee markaasi oo kusoo dhacday maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xogo kala gedsanaya hadda kasoo baxaya, waxaana haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in ay jirto ama ay korotay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay shilkaasi diyaaradeed ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas oo markaasi lahaa Midowga Africa aanu barnaamijkeena ku eegi doona, si lamid ah hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo war rasmi ah haatan kasoo saaray. Soo dhawaada saaxiib, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ama warbaahinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey diyaaraddii military ee markaasi maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo haatan xogaha kale ee laga helayo ama kasoo kordhay ay sheegeen in haatan shilkaasi diyaaradeed uu ka dhashay khasaaro kala gedisan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si lamid a dhimashadii hore ee lasoo tabiyey, haatan markaasi kusoo kordheen dhimasho kale oo haatan khasaaraha uu markaasi kasii badan yahay intii uu maanta gelinkii hore xilligii diyaaradda ay dhicisay ama shilka uu dhacay uu ahaa. Haddaba diyaaraddaas oo markaasi howlgalka AUSSOM uu lahaa oo ciidamada runtii wadamada Africa ka jooga ee nabad ilaalinta u jooga ee hadda AMISOM loo garan jiray, haddana AUSSOM loo bedelay, ay ka howlgelayeen, taasoo markaasi kasoo kacday sida la sheegay ama kasoo duushay garoonka Baledogle. Dhanka kale saaxiibayaal, Axmed Macalin ayaa xaqiijiyey in diyaaradda oo ahayd helicopter ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM, isla markaana ay kasoo kacday garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maareeyaha ayaa waxa uu markaasi xusay in cilad ay ku timid diyaaradda kadib markii ay dul imaatay garoonka, ay kusoo dhacday qeybta xigta Afisyooni, halkaasoo ay markaasi gebi ahaanba ay ku gubatay ayna ku basbeeshay. Dhanka kale saaxiibayaal, waxa uu tilmaamay in diyaaradda ay la socdeen ilaa 8 qofood, welina aynan ogeyn xaaladooda maadaama weli uu markaasi socdo, sida uu sheegay, gurmadka iyo weliba duminta dabka ka dhashay burburka diyaaradda. Balse waxa uu markaasi sheegay ama la ogaaday in sideedaasi ruux ay saarneed ama la socotay diyaaraddaasi gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen, wax dhaawacan uusan jirin maadaama diyaaraddaasi ay basbeeshay, dabna uu markaasi qabsaday. Axmed Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in qeybta ay kusoo dhacday diyaaradda ay xireen maadaama uu burburku uu markaasi saameeyey, laakiin shaqadii kale ay garoonka ay socoto, diyaaradahana ay soo degayaan iyo weliba kuwa kalena ay haatan ka duulayaan garoonka Aadan Cadde, howlahana sidii caadiga ah ay ku socdaan. Dhacdadan ayaa saaxiibyaal si weyn u tabisay warbaahinta, iyada oo baraha bulshada sidoo kale lagu faafiyey burburka diyaaradda, uuro ka dhalatay dabka oo qabsatay hawada garoonka iyo guud ahaan qeybta garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde uuro aada u weyn isla qabsatay. Shilkan waxaa ka horeeyey mid kale oo horaantii bishii Abril ee sanadkan ka dhacday garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde, kadib markii diyaarad nooceedu ahaa De Havilland Dash 8 ay shil ku gashay garoonka caalamiga Aadan Cadde, waxaana ku timid cilad farsamo. Waaya shilkaas waagaas ma jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkaas waagaas, marka laga reebo burburka soo gaaray diyaaradda, sida ay horey u shaacisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dhanka kale saaxiibayaal, si kastaba ha ahaatee, garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ayaa ah garoon aada u mashquul badan marka la eego Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliyana marka la eego waa kan ugu mashquulka badan, waxaana inta badan laga fuliyey howlaha gargaarka iyo weliba socdaalada diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaana halkaa laga fuliya duulimaado kala gedisan oo markaasi guud ahaan caalamka ka kala yimaada, si lamid ah Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamka ayaana kasoo degta, waana garoonka hadda la dhihi karo waa garoon aada u mashquul badan marka la eego mashquulada kale ama garoomada kale lala barbardhigo. Marka Aadan Cadde International Airport ama garoonka caalamiga Aadan Cadde waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee caalamka.
Runtii Soomaaliyana si gaara marka loo eego waxa uu ka mid yahay garoomada waaweyn oo markaasi wadankeena Soomaaliya uu leeyahay. Marka diyaaraddii maanta sideedaas ruux waxaa la xaqiijiyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa rayidka, ay markaasi xaqiijiyeen in diyaaraddaas sideed ruux ay la socdeen, sideedaasina ay dhinteen. Burbur aada u xoogan ama dab uu isla wada qabsay diyaaraddaasi, khasaare aada u xooganna uu markaasi geystay dabkaasi ka kacay diyaaradda. Qeybta ay ku dhacday ee garoonka ay ku dhacdeen, runtii hay-adda duulista waxay sheegtay inay xirtay si markaasi badqabka diyaaradaha kale ee kasoo degaya kana duulaya garoonka Aadan Cadde loo ilaaliyo. Waxauna markaasi sheegay in howlihii caadiga ah ee garoonka sidii caadiga ahayd ay kusoo laabteen, howlahana ay markaasi sidii la rabay ama habkii la rabay inay u socdaan ay haatan dib ugu soo laabteen. Xogaha kale ee soo baxaya ee si lamid ah kasoo baxaya howlgalka AUSSOM ee diyaaradooda ay maanta dhacday, waxay sheegeen in dhacdadaasi ay xaqiijiyeen, khasaarahaasna uu jiro. Waxayna si rasmi ay hadda u xaqiijiyeen in dhacdadaasi ay si hadda ay ugu xun yihiin. Si lamid ah khasaarihii ka dhashay ay iyaguna ka hadleen, oo wax dhaafsiisan wax hadda hay-adda duulista hawada ee rayidka ay ka hadashay kama aysan hadlin. Waa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay, wax intaas dhaafsiisan oo ay raaciyeen malahan. Balse hadda diyaaraddii maanta dhacday ee iyada oo safarkeeda wax yar oo keliya ay u dhiman yihiin garoonka Aadan Cadde oo ay kusoo degi laheedna ay dul imaatay ku dhacday, halkaasna ku burburtay, waxay caddeynaysaa in shilalka diyaaradaha ay soo badanayaan gudaha Soomaaliya. Diyaaraddaasna waxay burburtay iyada oo dul imaatay halkii ay ku degi lahayd ayaa markaasi ciladaasi ay qabsatay. Markii digitaankeeda in yar oo kooban ay ka harsan yihiin ay markaasi burburtay oo markaasi dabkaas uu qabsaday, ayna soo dhacday, khasaarahaasna uu ka dhashay. Aad iyo aad xogo kale oo hadda la xaqiijin karo oo intaas ka faahfaahsan lama soo saarin, oo taliska AUSSOMna ma uusan soo saarin, dhanka kale hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeedna ma aysan soo saarin wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo intan kasii faahfaahsan. Balse maalinimada beri iyo weliba wixii ka dambeeya, wixii xogo oo dheeraad ee kasoo bax, saaxiibayaal, halkan kula wadaagi doonaa wixii kasoo baxa ama wixii xogo dheeraad ee kasoo baxa shilkaasi. Wax hadda hay-adda duulista hawada ee rayidka ay ka hadashay kama aysan hadlin. Waa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay, wax intaas dhaafsiisan oo ay raaciyeen malahan. Balse hadda diyaaraddii maanta dhacday ee iyada oo safarkeeda wax yar oo keliya ay u dhiman yihiin garoonka Aadan Cadde oo ay kusoo degi laheedna ay dul imaatay ku dhacday, halkaasna ku burburtay, waxay caddeynaysaa in shilalka diyaaradaha ay soo badanayaan gudaha Soomaaliya. Diyaaraddaasna waxay burburtay iyada oo dul imaatay halkii ay ku degi lahayd ayaa markaasi ciladaasi ay qabsatay. Markii digitaankeeda in yar oo kooban ay ka harsan yihiin ay markaasi burburtay oo markaasi dabkaas uu qabsaday, ayna soo dhacday, khasaarahaasna uu ka dhashay. Aad iyo aad xogo kale oo hadda la xaqiijin karo oo intaas ka faahfaahsan lama soo saarin, oo taliska AUSSOMna ma uusan soo saarin, dhanka kale hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeedna ma aysan soo saarin wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo intan kasii faahfaahsan. Balse maalinimada beri iyo weliba wixii ka dambeeya, wixii xogo oo dheeraad ee kasoo bax, saaxiibayaal, halkan kula wadaagi doonaa wixii kasoo baxa ama wixii xogo dheeraad ee kasoo baxa shilkaasi. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawadashaha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.